Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin cusub oo soo biirtay. Tan runtii inay imaanayso aniga waa ogaa. Waxaa weeye arrintaas arrinta Boorama. Gabadhii gaariga la marsiinayay markaan u jeeday, dadkii qaylinayay markaan arkayay, mudaharaadayay, wadooyinkii la xiray ee dhagaxyada lagu xiray markaanu daawanaynay, dadkii kacsanaa runtii markaanu aragnay, ninkii sarkaalka ahaa ee ninkii askariga ahaa dilay. Waxa weeye markii sidii Laascaano laga garbixi waayey reer Boorame, dhowr jeerna arrimo badan lagu sameeyey ay ku dhacday. Runtii waxa weeye waa arrin runtii aada iyo aada iyo aada looga xumaado in dadka inta la dulmo oo la laayo oo dadkooda la dilo oo lagu shabaaxtamo oo maxaan ku irahdaa labaha dilo, in haddana la ignore gareeyo, la quursado, la yaso, waxba aan laga soo qaadin. Dadku waa bili aadan, way kacayaan markaas, dadku waa xanuunsanayaan. Dadka adigaa xanuujiyey, Muuse Biixiyo, adiga iyo dowladdaada, tiimkaaga ayaa xanuujiyey iyo ciidankaaga. Markaad ciidan cawaan oo akhlaaq lahayn oo maxaan ku iraahdaa garanayn hab ciidan oo aan u tababarnayn sida maxaan ku idhahdaa bili-aadanka aad ku soo sii dayso shacabka oo la laayo oo la aamusiyo oo maxaan ku idhahdaa ma hadli kartiin la yiraahdo oo aanu ogeyn aad madaxi meel uga sarreyso salaaxa ma lahan, aad baacsanayseen ugaaskoodii dhammaa oo aad maxaan ku idhahdaa caruurahoodii xirxirayseen iyo gabdhahoodii Mandheero geynayseen. Mandheerana waagi hore Siyaad Barre wuxuu ku xiri jiray dadka runtii dembiyada waaweyn gala, maaha ciyaalo qaylqayliyo buuqbuuqay kuma xiri jirin. Marka sidii dad dambiyo waaweyn galay oo dad laayo xasuuqay ayaad waxaad geyseen Mandheera caruurta yaryareed ee jaamacadaha iyo dhiganaysay oo weliba gabdho u badan. Gabadhii ooyeysay baan u jeednay oo gaariga marsiiseen ogaanta intaad ku baacsateen. Gabar hadashay haddaydan u adkaysan karayn, maxaa tihiin? Ma dowlad baa sheegan kartaan? Waa maya. Wallaahi waxaa idinka dhammaaday, maxaa la dhahaa, sabirkii baa idinka dhammaadayba, idinkoo waxba la idin yeelin oo 30 sano dadkaas masaakiinta dusha kaga fadhiyay oo u dowladeynay oo saa doontaan aad ka yeelayseen. Waxaa la iisoo diray video ee Safiya Tusma guri ay leedahay la duminayo, cagaf cagaf la gelinayo. Maba ogeynba, waaba yaabayba. Guri dhan ay dhisato qurux badan oo cajiib oo siday ku keentay Ilaahay ogyahay, Maraykan iyo xaaladeeda iyo shaqooyinka laga shaqeeya, dhibaatada loo maro baa laga duminaya. Dhulkeedii, deegaankeedii, asal waa fasal ay kasoo jeeday ka awow ka awow ayaa la duminaya oo laga duduminaya. Oo yaa loo rabaa marka inay dhistaan? Dadkii lahaa meesha marka laga dumiyey guryahooda, dadkii dibadda ee dhulkan lahaa ee usoo noqda investmentiga gashanaya haddii lala dagaalamayo, maxaa laga damacsan yahay marka? Boorama weeye. Waxyaabo badan ayaa reer Boorame runtii isugu biiray. Airportkii waa laga xiray, deked maba jirtaba, deked yaroo macmal ay lahaayeen oo wax yaray uga soo degdegaan sidaan maqlay waa laga xiray. Haye, meeshii maxaan ku idhahdaa Etoobiya ee dadka ay soo maraan oo maxaan ku idhahdaa wax laga keeni jirayna waaba la qaatayba, dowladdaaba qaadato oo canshuurta ka qaadato oo la wareegtayba, oo dad kaleaba dagaa lagu leeyahay, oo beesha Samaroon waaba laga qaadaa lagu leeyahay. Marka haddii maxaan ku dhahdaa isheeg tan kale ee Jabuutina laga hor istaagay, maxaa la dhahaa isheeg, dhulkii meeshii ahayd deked dhuleedkii Jabuutina laga hor istaagay, Deked dhuleedka ay lahaayeenna laga qaaday oo dad kaleba la dejiyo, lagu beeray, oo maanta lagaga badan yahay sida la sheegayo. Dekedoodii yarayda macmalka ahaydna la diiday inay wax ka soo degaan. Maxaan ku irahdaa, iishag, airportadii loo diiday inay diyaarado uga soo degaan oo airportkoodu ma shaqaynayo la yiri. Jaamacaddi keliya, isha keliya u furnayd waxay ahayd jaamacaddii. Jaamacaddina la isku dayo in la carqaladeeyo oo nin Hooley la yidhaahdo loo soo diray oo ka carqaladee la yiri. Jaamacaddoodana muddaa lagu taamayay in laga xiro. Muddo ay hore ayaa waxay isku dayeen reer Hargeysa in Hargeysa loo wareejiyo jaamacaddaas oo dadka Boorama wax ka baranaya ee Hargeysa aadaan, balse dadkaan ku kalsoonayn Hargeysa, dadkaan jeclayn Hargeysa jaamacaddeeda oo ka jecel reer Boorama inay Boorama, because dadkooda waa dad nabadeed runtii, dad degan. Nabadaasaaba loogu dawgalayba iyo deganaantaas hadda maanta waa kaas. Marka Muuse Buuxiyo waxaa la yidhi shimbirtii buubta buubtay dheheen reer Xamar, irsaaqadeed dhulka lee waaye. Waxaad iswaashaba iswaashaba, marka dambe waxaa weeye shabaqaa kusoo dhacaysa, shabaqa maaragta siriqda ayaad kusoo dhacaysa. Marka stop, waa diiday inaad joogsatid meel. Tan kale, caqli xumada dowladda Somaliland, waxay isku fureen furin kale oo cusub, dagaal kale oo cusub bay gadaal isaga fureen. Waa kan hadda reer Boorama way kaceen. Boorama calankii Soomaaliya ayaa laga taagay, sidii wiilkii taaladii isagoo saarayo calanka Soomaaliya ay xabadda kaga soo rideen, uu kaga soo riday askariga Somaliland, ayuu wiilkana wallaahi naftiisu uu wuxuu gelinayaa risk, kor u saaray, saar saaray leeyihiin. Ayaga ma ay haysan taalle, waxay saarayeen baallihii layrarka uu saaraya wiilka uu saa u tafaay, ay kulli wada qayliyeen wo sidii waagii waxaad u malaysaa ishag calanka la saaray oo kale Google ku jirto oo laga daawan karo, dadku say u muraaqoonay u qaylinayaan calanka marka la saarayo buluugga ee shanta gees leh. Cawaale hadda markay Cawaale ay suraayeen, wallaahi kulligood way wada qayliyeen dadka dhalinyaradii. Waa markii horena ayagoo saa dusha ugu sita ayay magaalada oo dhan kula wareegayeen oo dhahayaan: "Dooni mayno Soomaali diid, dooni mayno gumaysi, dooni mayno inaan ka go'no Soomaaliya, dooni mayno goonigoosad," ayay dhahayeen. Waa wax quluubtooda ku jiray, waa wax maxaan ku iradaa ku beernaa oo inay bannaanka usoo saaraan yaa ay waxyaabo badan ka hortaagnaayeen ayagoo nabaddaa iyo waxaas xeerinaya iyo, laakiin maanta bannaankay usoo saareen wixii ku jiray, bannaankay usoo bixiyeen, way tuseen Somaliland iyo Muuse Biixi iyo tiimkiisa, dowladdiisa way tuseen. Maanta waxaa la sheegay, Allah naxariista, wiil maa dhintay baa la yiri, ma garanayo, ma hubo. Waxaanse u jeeday wiil dhaawac oo dhiig ka da-ayo oo rasaas hoos loogu dhigay, dhalinyaradii yaryareyd, wiil yar oo dhalinyaro ah, ayaga oo waalandaynayaan oo wadaan wiilka isla wadaan, wiilal yaryar oo dhalinyaro ah ayaan u jeeda. Ilaahay ha u booga dhayo wiilkaas. Maxaan ku idhaahdaa, Somaliland ninkan Muuse Biixiya shir khayr qaba Ilaahay uma soo dirin, laakiin dadka qaar khayr u ahayd shir khayr qaba inuu Ilaahay u keenay ay aaminsan yihiin. Laakiin reer Somaliland Muuse Biixi shir khayr qaba ma nii imaanin ay dhaheen Raxmar. Hadda shir khayr qaba ayaa reer Sool iyo reer Awdal ay u yimi Muuse Biixi. Waa kaa dadkii kiciyey, dadkii waxay ku jiray bannaankay keeneen, riyadoodii, quluubtoodii wixii ku jiray bannaankay usoo saareen. Waxay tuseen rabitaankoodii saxda ahaa, waxay ahaayeen ee dhabta ahaa ayay tuseen. Waxaan u jeeday dad dhahaaya, runtii waxaan arkay dad dhahaaya Reer Booramow, adinkaa nalayseen. Siyaad Barre waaguu joogay uu nalaynaya, adinkaa la socoteen oo nalaynayseen. Kuwa dhahaya oo soo qoraya xataa waa arkay. Bismillah, 32 sano miyaa cuqdad u hayseen reer Boorama iyo reer Sool? 32 sano waa u hub urursanayseen miyaa? Waa u bira tumanayseen? Waa u dhaarsanaydeen inay tan dhacdo oo dishaan, inaad ka adkaataan ayaa mar rabtiin. Marka la arko qowlkiina, marka la arko, maxaan ku dhahaa, ficilkiina, marka la arko saa u dhaqmaysaan, marka la arko saa u hadlaysaan, marka la arko caqliyadiina, tan kale caqliyadiina gaaban, runtii caqli meesha kuma haysaan. Dad aad rabtaan inaad hogaamisaan, dad aad rabtaan inaad u talisaan, dad aad rabtaan inay kula joogaan, dad aad rabtaan inay kula jiraan, dad aad rabtaan inaad wax wada qaybsataan, hawkaan aad saa doontaan ula hadli kartaan, u caayi kartaan, u aflagaadayn kartaan, ula dhaqmi kartaan sidii xayawaankii oo kale? Waa human being. Dadku way kacayaan, damiiray leeyihin, dhiigay leeyihin, way damqanayaan like you, like idinkoo kale. Marka way ka kaceen runtii, mar bayna kici lahaayeen. Waa wax la hubo, qofka bini aadanka ah hadduu xanuunsado, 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 waa kacaya qasab. Marka adinkaa baday, adinkaa sababa midaan. Marka dee ka xaaxaabiya waxaad ka heshaanaad leedihiin. Furimihiina waad isku badiseen, cadowgi waad badsateen, colaaddii waad badsateen, nacaybkii waad badsateen. Welcome wax kastoo xun. Marka waan salaamayaa. Ilaahay ummaddaas reer Boorama xaqooda ha soo saaro. Hal ninay u ordaayeene hadda wiil kaleaba la dilaa laleeyahay oo dhintay, gabar baa la dhaawacay. Waxaasoo dhan dhiigooda yaa bixinaya? Marka halkii nin haddiiba loo toogto, kuwan dambee la dilay dhiigooda iyagana ma bixinayaan? Somaliland ma bixinaysaa? Beesha dhexe ma bixinayaan? Gabadhan la dhaawacay xaqeeda ma bixinayaan? Wayba sii badiyeenba dadkii ay dilayeen, ay sii badiyeen. Marka waxaa weeye, Ilaahay ha u hiiliyo xaqa, Ilaahay dadka dulman ha u hiiliyo. Kolley looma sheegayo Ilaahay wax, isagaa ciddii dulman u hiiliya. Ilaahay waxaa weeye dulmi garab ma siiyo. Ilaahay waa xaqaani, Ilaahay waa fair. Marka ciddii dulman Ilaahay ha u hiiliyo, insha Allah, bidmillah khayr. Waan salaamayaa Soomaaliya.